Well, I think on Monday, what will happen when the ceasefire ends, if not before, but I think it'll be Monday, you're going to see what I think Trump hopes will be the final solution for Iran. You'll see a massive air and missile attack. And that massive air and missile attack will last, in terms of intensity, for several days.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Wixii horeba laysla soo dhaaf haddaad maqli jirtay, waa tan oo kale. Colonel Douglas Macgregor ayaa sheegay caawa in Iiraan la weerarayo maalinta Isniinta ee nagu soo follo, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha afraad sanadka 2026-ka, oo 3 cisho ay naga xigto. Waa Sabti iyo Axad, Isniintana waa la weeraraya, haddii ka horba aan la weerarinin, ayuu leeyahay. Wax allaale iyo wixii loo baahnaa oo aga military ah waa la keenay, waa diyaar. Diyaaradihii waa heegan, shidaalkii waa lagu shubay, in lagu dhaqaajiyo oo keliya ayaa hadhay. Trumpna waxa uu isleeyahay tani waa tii ugu dambaysay. Su'aalo waaweyn ayaa markiiba maskaxdaada kusoo dhacaya, oo ay ka mid tahay: sootan Iiraan waxa ay rabtay loo suurtageliyey oo Lebnaan dagaalkii laga joojiyey? Soo kan la leeyahay wejigii labaad ee wadaxaajoodka ayaa bilaabanaya? Sootan Iiraan ay tiri Hormuus waynu furnay, Trumpna uu leeyahay Hormuus waa la furay, xaaladuna sidii hore ayay kusoo noqonaysaa? Sidee wax u jiraan? Intaaba korneylku waa ogyahay. Maraakiibtan dagaalka qaar baa ka imaanaya degaladeennii iyo meeshii Ilaahay nagu beeray. Isagaad afkiisa ka dhegeysan doontaa. Taariikhdu waa 17-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Waxaad daawanaysaan barnaamij haddii sida korneylku uu wax u sheegayo oo rag fara badan oo siyaasiyiin iyo sirdoon iyo militari ku xiran, maadaama isagu ahaa raggii militariga Maraykanka hormuudka u ahaa, dagaalkii Ciraaq ka qayb qaatay, xogogaal ah, aadna ugaga soo horjeeda dagaalada Maraykanka la geliyo ee soo noqnoqday, warkiisuna uu cad yahay. Haddaba haddii arrinta uu sheegaya ay dhacdo, waxa aynu, daawadayaal, mara ka noqon doonaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, weji kale oo ka duwan haatan waxa dadka lagu seexinayo. Fadlan nala wadaag dunida meesha aad kala socotiin barnaamijkana, xaqiisa sii qaxadhaka jabiyihiina soo qaata, aan idinka dabageeye, noo ogolaada idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waayahay.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes. Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban lehna.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aynu dhegaysanna bal marka hore waxa uu u arko waxa dhici doona iyo xogta uu soo bandhigay. Waa kan korneylka oo ka hadlay, waynu isla dul istaagin.
What will happen when the ceasefire ends, if not before, but I think it'll be Monday, you're going to see what I think Trump hopes will be the final solution for Iran. You'll see a massive air and missile attack. And that massive air and missile attack will last, in terms of intensity, for several days. This, he hopes, will break Iran effectively, break the state, break
Waxa yaab leh inuu leeyahay weeraradan la qorsheynayo la qaadayo waxa ay socon doonaan several days, dhowr ayaamood ayay socon doonaan, marka la eego dhinaca duqaynta lixaad kaloo la geynayo. Trumpna waxa uu isleeyahay, ayuu yidhi, tani waa tii aad Iiraan kusoo gabagabayn lahayd, araxdana ogaga jebin lahayd. Su-aal aan ku weydiiyey, daawaday: Iiraan 49 cisho ayay dagaal kula jirtay Israa'iil iyo Maraykanka, oo laba quwadood oo dhinaca militariga aan la dhayalsan karina. By far Maraykanku waa hogaamiyaha weya hubka caalamka, awoodda caalamka. Bariga Dhexe markay noqotona, Israa'iil dhinaca teknolojiyadda iyo hubka iyo farsamada waa number one weeyaan, oo cid ku gaarta malaha. 49-ka cisho uu dagaalku socday, dhowr maalmood oo heshiiskan hadda la dhoodhoobo kumeel gaarka maahane, intii hore dagaalku waa socday, Iiraanna waa laga adkaan waayey.
Burbur badan waa loo geystay, laakiin dhinaceeda dhulka lama dhigin. Dowladdii waa sidii, waa dagaalamaysaa. Shidaalkii caalamka ayay qiimihii cirka ku shareedhay. Donald Trump fallaar barida kaga taagan ayay ku noqotay taasu, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan. Maxay Maraykankii Israa'iil soo kordhin karaan oo aysan horey u samayn oo hadda samayn karaan? Su-aashaas baakinka noo geli. Back to the program.
Break the economy, break the society. Now, when it comes to this business of invasion, I think it's absurd. Why?
Colonel, I want to take a step back. Why are we even discussing
Iiraan lama invade garayn karo, lama qabsan karo, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay 1 milyan oo nin oo markaa gobolka joogta, askar ah oo dagaalka gasha, ayuu leeyahay. Marka arrintaa ka hadal iyadu ma lahan, laakiin koox ciidama in la geeyo jasiiradaha qaarkood waa suurtagal. Wuxuu soo xiganayaa professorka kale ee caanka Mario, uu soo xiganayaa Robert Pape, oo asaga laftigiisu aaminsan in wejigii afraad ee dagaalka lagu socdo, oo ah ciidamo in gudaha la geeyo, dagaalkuna uu sii socdo. Waxa la dhoodhoobayo oo dhan waxba kama jiraan ayay labadooduba aaminsan yihiin. Waa kan.
This? I want to get your stance. Why do you think there'll be the first thing you said? Why there'll be a massive air campaign next week? So I'm in a position where both countries have an incentive to end the war. The US more, Trump more than Iran. Trump knows the impact it will have on the economy. Robert Pape was telling me it's all about legacy, which I agree. And I'm sure you've had similar discussions. I've been talking to people that are closer to Trump than I, obviously, and trying to understand what his mindset was before the war. And everyone's talking about legacy. A lot of people were caught by surprise. I was just saying that to the professor, having being the president to solve the Iran crisis and maybe control the Strait of Hormuz, give leverage over China. But the war did not go well. Economically, it's been a disaster. Politically, it's been horrible. Militarily, it's not as expected as well with the damages that the US has faced. So, considering all these, why would he go back into the war? No.
Su-aal cajaa'iba ayuu keenay oo booskeedii joogta. Labada wadanba waxaan islahaa, ayuu leeyahay, dantooda ayaa ku jirta in markaas nabadda loo hiiliyo oo dhiigga la kala furtay intaa uu ku ekaado, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, military ahaan. Dagaalka gulguma guureysanin. Marka Trumpna in culayskan laga qaado iyo dagaalkan degdega oo kusoo galay ee la sheegay in lagu khayaanay, waa ra'yigooda dadka qaarkood say u dhigayaan. Nin weyn weeye, 80 jira. Haddii 80 jir lagu khayaanay, goorma ayaa waxa loo saxayaa? Ayuu wax garanaya, ayay dadku isweydiin karaan. Si kastaba ha ahaatee, labada wadanba, waa Maraykanka iyo Iiraane, maslaxadooda ayaa ku jirta dagaalku inuu joogsado. Why Trump Isniinta ama ka hor dagaal usoo qaadaya? Su-aal booskeedii fadhida, right? Let's go.
The outcome.
Well, you're assuming rationality guides policymaking in Washington, D.C. I don't see any rationality. If we were rational, we would never have attacked Iran. Why did we
Wuxuu yidhi waxaad u fakaraysaa sidii maskax qof caafimaad qabta ayaad u fakaraysaa oo wax ku eegeysaa, oo muraayadahaad wax ku eegeysid waa maskax caafimaad qabta ayaa ka dambaysa. Wax rational la yidhaahdo ama fikir saliima ama maskax shaqaynaysa halkan ma yaalaan, oo adigu saad u fakaraysa xaaladdu waa ka duwan tahay. Arrimo kale ayaa jira, asagaa dib ka soo saari doono. Waa kan mar kale.
Attack Iran? We attacked Iran because Israel and its agents in the United States, worth billions of dollars, demanded that Trump attack Iran. That failed. And so we opted
Tiimka Israa'iil ka taliya iyo lobbyga Israa'iil iyo mas-uuliyiinta Maraykanka iyo dadka bilyaneerada ayaa arrintan kasoo shaqeeyey. Trumpna halkan geliyey, ayuu yidhi, iyo dagaalkan inuu ka qayb qaato. Marka wax rational la yidhaahdo ama rationality haba yaraatee ma jirto. Saad u fakaraysid waa si saliima weeye oo dadka caadigaas ay u fakaraan oo saxda ah, laakiin arrintu intaa waa ka duwan tahay. Waxaa jira forces kale oo arrintan darawalka ah oo wada. Waa kan mar kale.
For a ceasefire. Why did we opt for a ceasefire?
Meesha cajaladu go'da inaan idinla wadaago waa daruuri. Waxa uu yidhi xabad joojin aan idhaahdee, regime changegii waa lagu guul daraystay, dabadeedna xabad joojin ayaanu bilownay oo Iiraan markii hore ee Juun la weerarayey qorshihii laga lahaa wuu fashilmay. Cajaladda waa soo koobnay si waqtiga kugu meeqaamiyo. Dagaalkii lagu qaaday dhowaan haddadan afar 28-kii bishii February hadda tagtayna regime change ma uusan keeninin. Xabad joojin ayaa loo diga rogtay. Waa tii Bakistan la isugu tegey, waa tan ra-iisul wasaaraha Bakistan meel walba uu wareegayo.
Just to give you a bigger picture. Sababtu waa maxay? Waa guulaysan weyne. Laakiin hadda maxaa dabka saaran oo loo baahay oo aan u baahnay inaan ogaano? Korneylka ayaa noo sheegi doona. Soo dhawo, daawada.
Well, we had to bring in more firepower. We had to bring in more ammunition. We had to bring in more missiles. We wanted to bring in more Marines and airborne troopers, ostensibly for the purpose that you were discussing earlier, seizing some islands or maybe some other points on the ground, or to fly around Iran looking for enriched uranium. I don't know. That didn't go very well the last time we tried it. The bottom line is you're assuming
Waxaan markii hore xabadda hakad kuu gelinay, ayuu yidhi, inaan hub aruursi galno, dib isku habayno, howlgallo military la fuliyo ayaanu ugu tala buu qorshuhu ahaa, ayuu yidhi. Haatanna maxaa taagan?
Someone is being rational. If Donald Trump were rational, what, Thursday night a week ago, he would have come out and said, "I've given a lot
Haddii madaxweynaha dalka Maraykanku nin si saliima u fakaraya uu yahay oo ra'yigiisa xor leh oo aragti fog leh oo siyaasi ah oo garanaya markii bahasha in lasoo gebagabeeyo loo baahan yahay iyo markay u baahan tahay inay gacan hadal noqoto iyo markii nabad in la baadi goobo ay tahay, haddii uu yahay, habeenkii Khamiista ahaana soo dhaafay, maanta Jamcay ahayd, so habeen Isniin Sabti soo gelaysa oo xilliga barnaamijka aanu duubayno, habeenkii Khamiista ahaa ayuu wuxuu odhan lahaa: Hormuus xiritaankeeda iyo dagaalka Iiraan cudud milatari laguma xallin karo, nabad ayaan u diga roganaya. Halkaa ayuu wax dhigi lahaa, laakiin weli faanoole fara kama qodna. Haye.
Of thought to what we've done, and I can't go any further. Military power is the wrong instrument to solve this problem. So I am disengaging our forces from active combat against Iran. We are going to seek out intermediaries that can bring us together and hopefully find a resolution. Well, why didn't he do that? Because he is hostage to Israeli demands and to the demand
Wuxuu sidaas u samayn waaya, ayuu yidhi, waa nin la haysta ah weeye, ayuu leeyahay. Waa nin hee la haysto oo asagu midida daabkeeda aan haynin. Wixii loo yeeriya ayuu fulinaya, according to him, not my words, by the way.
That Israel's agents in the United States are making. And their demand is very straightforward. First, they wanted regime change. Regime change failed. Having failed to achieve regime change, you then set out to do what? Destroy Iran. Well, we discovered we didn't have enough to do that. Now we're bringing more there. So that's why I say this next round of strikes that will begin next week are designed to be the final solution for Iran.
Mar kale ayuu ereygaas ku soo celiyey. Duqayntan bilaabanaysa, ayuu yidhi, wiigga soo socda waxay noqonaysaa final solution, xalkii u dambeeyey Iiraan lagu burburinayo. Hore ayuu u yiri bilowgii cajaladda, waad aragteen, haatan uu ku soo celiyey. Why would he say that? Muxuu ugu celcelinayaa nin korneyla oo ciidamada Maraykanka ka soo dagaalamay oo garanaya dhaawaca, dhimashada, burburka dadkiisa iyo dalkiisa soo ciidamadooda soo gaaraya, dhaawaca dhaqaale, sumcad darrada Ciraaq wixii laga dhaxlay? Ma nin xog haya ah oo markaas xog uu soo xuraabiyey oo militariga iyo sirdoonka iyo siyaasiyiintu ay u sheegeenba? Se odaygu waa nin iska hadlayo halbacaad lagu lisa ah. Colonel Douglas McGregor waxaanu idiin soo gudbinay barnaamijyadiisa in ka badan 100 jeer tan iyo intii dagaalka Ukraine uu bilowday ilaa iyo haatan. Ma hayno waxyaalaha uu sheegay oo nagu soo noqday, aqoonan u leenahayna ma jirto. You make up your mind. Here we go again.
To utterly obliterate the country. Remember when he said he was going to bomb people into the Stone Age? That was a sort of silly way of saying it.
Ma xasuusataan markii Donald Trump uu lahaa, ayuu yiri, dowladda dalka Iiraan ee faca weyn taariikhda ayaan ka masaxaya? Inuu saas lahaa ma xasuusataan? Yes, kulliga waa xasuusanaa. Arrintan ayuu markaas u gundhigaya, ayuu leeyahay, oo u gogol xaarayay. Siduu u yiri baan loo fahamsanayn arrinta, laakiin hadal fog ayay ahayd, ayuu leeyahay cornel. Iskama uusan oran, waa waxa uu damacsan yahay wiigan bilaaban doonana uu fulin doono, sidoo cornel ku arko. Waa kan.
But nevertheless, that's what he meant. And that's what you're going to see now, an effort to cause the disintegration of the Iranian state. That's very dangerous, extremely dangerous, because neither China nor Russia are going to sit quietly and watch that happen.
Haddii arrintaasu ay dhacdo oo Isniinta iyo wixii ka bilowda ama ka hor uu Trump uu arrintaa ku dhaqaaqo, waa arrin halisteeda wadata, ayuu yidhi. Shiinaha iyo Maraykankuna gacmaha laaban maaya. Brit Somali TV waxay idiin soo daysay saacado ka hor warbixinno laba ah oo kala duwanaa. Shiinuhu iraade Ruushku inuu diyaarada u geeyey dalka Iiraan oo lagu arkay markii ugu horreysay, diyaaradahaas oo howlgal duulimaad fulinaya gudaha dalka Iiraan, diyaarada dagaal weeye, military. Hadda wuxuu leeyahay fariisan maayaan, gacmahana laaban maayaan. Waa kan mar kale.
Assuming it has any chance of success. Now, I personally don't think it has much chance of success.
U malayn maayo, ayuu yidhi, Iiraan in sidaa loogaga guulaysanayo, oo wuxuu korneylku u arkaa Iiraan inay intaa ka awood badan tahay. Wax yar ka hor waxaan kugu iri, maxay Israa'iil iyo Maraykanku aysan samaynin oo hadda ay samayn karaan? Laba aan u kala dhigno. Waa mida, waxay awoodaan in aysan waxba la harinin waxay hub hayaan, ilaa intay burburin karaan ay burburiyaan. Waa mid. Iyo si kastoo isugu dayaan in gantaalada Iiraan iyo agabkeeda milatariga iyo warshadaha aan la gaari karin oo dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Labadaa mid unbay noqonaysaa. Laakiin barmageedyada reer Iiraan iyo hantida qaranka ee bannaanka taalla ayada waxa soo gaaraya waynu wada qiyaasi karnaa, sida korneylku hadalka u dhigay. Hadday tahay xogtaanu waa xog culays iyo miisaan iska leh. Su-aal aan ku weydiiyo: Labnaan xabad joojinteedu ma Israa'iil ayaa la rabaa in xaggaa kasoo banaa kasoo dhammaato oo halkan loo soo wada jeesto, maadaama 10 cisho loo qabtay lana rajeynaya in lasii fidiyo, mise maye arrintaas Donald Trump waxa ay ka tahay daacad ayay ka tahay oo waxa uu doonayaa nabad ayuu doonayaa? Waxa uu yidhi saacadihii lasoo dhaafan idiin soo gudbina, jeclahay haatan inaan kula wadaago: Israa'iil gebi ahaanba waa ka mamnuucnay, ayuu yidhi, waa ka mamnuucay, ayuu yidhi, in ay markaas Lubnaan ay weerarto, inay Lubnaan weerarto gebi ahaanba waa ka mamnuucay, is forbidden, is prohibited, ayuu leeyahay. Video waan rabaa inaan kusii socdo, daawadayaal. Qoraal baan rabaa inaan idiin soo gudbiya, haatan aan ii muuqanin, hase yeeshee qoraalkan kale aan kula wadaaga si deg deg ah. Waxaa halkan hadda ka socda Boqortooyada Ingiriiska oo hadda war soo baxay oo ii muuqda ah with me. 75 ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay keeneen mooshin ka dhan Israa'iil oo markaas lagu saarayo widespread sanctioning, cunaqabatayn ballaaran lagu saarayo waxay Qaza ka geysteen, waxay ka geysteen meesha la yiraahdo occupied territorieska ama Daanta Galbeed la haysto iyo weliba Libiya awgeed. Warkaanu hadda ayuu soo baxay, qorshaha barnaamijkeena kuma jiranin. We back to the video.
At least going to give it a 50-50 proposition or probability chance of success, simply because I don't know what that means. I've dealt with the Air Force before, I've dealt with the Navy, and they are very good at amassing firepower.
Waayahay, waxa uu yidhi haddii aan qiimeeyo oo qiyaaso dagaalkanu siduu ku dhammaanaya Iiraan loo qorsheynayo in lagu qaado oo kii saddexaad ah, 50-50 wey, ayuu yidhi, 50% in laga guuleysto iyo in laga guuleysan waayo. Laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa ciidamada cirka iyo militariga Maraykanka in badan ayaan ku dhex jiray, haddii aan la xakamaynin oo la sii daayo, ayuu yidhi, awood inay u leeyihiin inay halaag geystaan. Waa kana, dhegeyso.
And if you're not too concerned about how much damage you do, in other words, collateral damage, and I don't think they are, then I think it's possible to do enormous, almost fatal damage to the Iranian state. But I don't think it'll work at the same time. In other words, you understand my position.
Yeah, I do. I do.
Turks gave up and left. Now, what I'm trying to get across is that if you're looking for a quick resolution here, it's not coming. In other words, this blockade will continue indefinitely at this point. Can we do that? Well, it all depends on your perspective. I think it's a dumb idea because if it were in the Caribbean, it would be easy. When you're
Waa hagaag. Waxa uu leeyahay blockadekan biyaha Iiraan lagu haya waa sii socon doonaa, xaaladdu waa sii kharaaran doontaa.
Laakiin successful ma noqonayo, ma guuleysanayo, maxaa yeelay haddii aanu Caribbeanka joogi lahayn, jasiiradahan Caribbeanka laisku yiraahdo aynu joogi lahayn, waa noo dhow yihiin, ayuu yiri. Logistic ahaan agabkeenii iyo saadkeenii iyo shidaalkeenii meelaanu ka qaadan ayaanu heli lahayn, then back to dagaalka. Laakiin Iiraan waa naga fogtaa, ayuu yiri, kumanaan kun oo mayl ayay noo jirtaa. Marka arrintaas caqabo weyn ayay keenaysaa. Xasuusnow, daawada, dhinaca kale saldhigyadii militariga ee dalka Maraykanka in badan oo kamida waxaanu idinkugu soo gudbina wararkii kala duwanaa inaysan shaqaynayn, hadday ahaan lahayd Camaan, hadday ahaan Baxrayn, hadday ahaan lahayd Kuwait, hadday ahaan lahayd Sacuudiga qaar kamida, hadday ahaan lahayd. Waa tii duqeyn iyo burburin loo gaarsiiyey. Inkastoo kan Dooxa duleedkeeda ku yaala weli uu markaas shaqaynayo, haddana sidii hore 100% maaha ayaa leeyahay. Isku soo xuraabiyo, logistic fara badan ayaa loo baahanya. Dhegeysta meesha maraakiibta dagaalku imaanayso.
Close to home, you're close to your logistical support base, you have harbors where you can replenish, refit, rearm quickly, and then go back into action. That's easy. We're a long, long way from home, and everything has to be flown in or shipped in over an enormous distance. That's why they brought in more light infantry, I suppose, I think, because they figure, well, we're going to need more than that. We have to be able to perhaps launch a feint against one
Waxaasoo dhan waa diyaargarowga dagaalka soo socda uu sheegayo. Cidna maraakiib dagaal ama kuwo fudud ha aadaan ama kuwo culus ha aadaan iskama keento halkan. Balaayiin lacag ayaa ku baxaysa. USS Abraham Lincoln waxaa la sheegay 5,000 oo marine inay saaran yihiin. Sii daa.
Island while we take two others. I mean, there could be all sorts of things under discussion. But at the same time, we have now resupplied the fleet. We've resupplied the Air Force.
Meeshaan u socday waa kan. Intii dagaalku uu socday iyo intii la joojiyey, xabad joojinta lagu dhawaaqay, diyaar garow ayaa socday, ayuu yidhi. Diyaaradihii waa la dhaamiyey, shidaal baa laga buuxiyey, waa la diyaariyey, heegan ayay ku jiraan. Maraakiibtii waa sidoo kale, gantaaladii waa la cabaystay. Waxa haray oo keliya isagaa noo sheegaya. Dhegeyso, waa kale.
Remember, some of our air forces will actually fly from Diego Garcia. Some may fly all the way from Mississippi and Louisiana, and some will come from Germany. And then you will have some that will come as far away as perhaps the Horn of Africa. The bottom
Maqlaysaa? Horn of Africa ka imaanayaan. Waa annaga dhulkeennii iyo meesha Ilaahay lagu beeray qaar ka imaanayaan, Mississippi, Louisiana, Jarmalka, Diego Garcia jasiiradda la yidhaahdo ee duleedka Soomaaliya dhacda, horey baan idinkuu soo gudmaynaya, Indian Ocean ku taalla, iyo Horn of Africa. Waa la isku habarwacanaya, ayuu ku leeyahay. Habarwacasho maqli jirta?
Line is this is a very difficult thing to do for any power in the world right now. And we are putting everything on the line. That's
Cudud kasta oo military oo jirta, arrintaanu arrin u sahlan ma ahan. Laakiin haatan waxaa muuqata, ayuu yidhi, we putting everything on the line. Wax allaale iyo waxaynu hayno miiskaan saaraynaa, dagaalkan ku gelaynaa. Xaguu nala aadi doonaa? Isagaa noo sheegaya.
The problem. We're putting everything on the line. And Donald Trump sees himself as being on the line. So what's he going to do? He's going to attack. Total nonsense. However, we are going to strike. That's an absolute certainty.
Waa markii saddexaad uu kusoo celiyey in la weerarayo Iiraan dhowaan. Wuxuu ku yidhi, "We going to attack, that is absolutely certainty." Waa meesha anuu ka nahro 100%. Absolutely certainty weeye, ayuu yidhi, in Iiraan la weerarayo. Musharif, ra-iisul wasaaraha Bakistan, taliyaha ciidamada Asim Muniir, waxaasoo dhanu orodka ay ku jiraan. Aan su-aal ku weydiiye, ma sidii Geneva oo kale shirkii ama kii Cumaan ka qabsoomay bishii Juun 2025-kii, iyadoo loo fadhiyo wadaxaajoodka, miiskii wadaxaajoodka la duqeeyey oo kale miyaa tanu? Ma tii saddexaadba? That is the su-aasha xaqiiqatan aan jecelahay daawadayaasheena sharaftii karaamada leh. Waxaan idin ogahay inaad tihiin dad aqoon leh, la socda dunidu meeshay marayso, aan wax loo hoosgelin karinin, aragti fog leh. Dhalinyaro haddaad tihiin iyo haddii aad markaas sidoo kale ceraysateenba, xog iyo caqli iyo xigmad iyo aqoonba aysan idinku yarayn.
Iiraan ma mar saddexaad ayaa loo hoosaasinaya? Intaa yar waxaan jeclay inaan kuugu celiyo hadalkiisaan, maxaa yeelay culays badan buu leeyahay. Waa kan.
To attack. Total nonsense. However, we are going to strike. That's an absolute certainty because it will be one last final attempt to turn it all back. Do I think it's going to work? No, I don't. But I'm sure they'll throw everything into it. You know, I Once, oh, I, you know, starts Monday.
For how long?
How long can you keep up intense airstrikes and missile strikes? 4 or 5 days maximum. At that point, you're going to have to step back and reassess what you're doing. I'm sure we'll hit some of the same targets we hit before. I'm sure we'll hit some new ones. And I'm sure an Air Force officer has walked in and says, "This is the list. I'm sure if we're going to win, it'll be because of this list. We will hit all of these targets." This is always the false promise of air campaigns. We've got the right targets now. Targets do not equate to a strategy, but in the airman's world, targets are the strategy. So I think we're going to do that. And it's sort of like the German offensive into the Ardennes in December 1944. The generals told Hitler, "This is ridiculous. This will not work. We don't have enough fuel." And he decided that he wanted to launch it anywhere. And they gave him all sorts of good reasons to fall back behind the Rhine.
Waayahay, waxaad halkaa ka aragteen qorshaha iyo xogta uu soo gudbiyey ee ah markaas Isniinta ka hor ama wixii ka dambeeya xabad joojintu markay dhammaato, meeshii la rabay in Iiraan la aado, idhaahde la aado Islamabad iyo Bakistan oo wadaxaajoodkii lagu noqdo. Qorshaha dowladda dalka Maraykanku Bakistan ay wado iyo Sacuudiga iyo Turkiguna uu kaas yahay, wax allaale iyo wixii Maraykanku uu hayo inuu Iiraan ku tuuro. 4 ilaa iyo 5 maalmood ayaa waxa soconaya, ayuu yiri, air strikes, diyaarado duqayn aan kala go' lahayn. Ogow, diyaaradaha keliya waxma duqeeyaan, maraakiib meel fog joogta ayaa wax duqeynaysa, xataa kuwa submarineka ee badda gudaheeda ku jira wax duqeynaya oo programkooda wata iyo say wax duqeynayaan iyo targetkooda. Marka haddii aynu moodeynay dagaalkii inuu soo gabagaboobay, waxa ka harinay in yaroo daqsi loo xiiro ay tahay, waa cusub ayaa baryay xogta korneylka marka aynu eegno. Haddii sida uu sheegaya ay u dhacdo ama in u dhow ay dhacdana, waxaa la filanayaa dagaal la isku riiqdo daba dheeraada. Waxaa kaloo xusid mudan, taariikhda lama hayo dowlad cirka laga duqeeyey oo markaa la fashilay lagana guulaystay. Taariikhda laguma hayo militariga. Marka taas iyo Iiraan oo dhulka ay ugu jiraan agabkeedii military, fursad badan inay siinaysa ayaa muuqata. Iiraan waxay kale oo sheegtay gantaalada supersonicga la yiraahdo ee guuxooda ka dheereeya weli inaysan kusoo dagaal teginin oo ay dib u dhiganayso. Waxaan rabnaa inaad qiyaastid dagaalkaasoo bilowday Sea of Cumaan oo la xiray, Strait of Hormuz oo la xiray, Babul Mandab oo la xiray, oo caalamka waxa isku socdaa aysan jirin, fuustadii shidaalkaana $200 ay gaadhay, Donald Trumpna meel uu wax ka qabta aysan gaarinin. Mise arrintu saas uma dhici doonto? Duqayntan isdaba joogga ah ayaa digada ka dhigi doonto, Iiraan waa isdhiibi doontaa. Iiraan haddii aynu wax ka baranay intii dagaalkana uu socday iyo kuwii ka horreeyeyba, Iiraan taariikhdeeda meel ay isku dhiibtay ma jirto. Empireradii isku dayey inay qabsadaan oo dhan waa ku guul daraysteen. Romankii ayaa ku guul daraystay, Mongoliankii ayaa ku guul daraystay, Ottoman Empireki ayaa ku guul daraysatay. Marka cid kasta oo kusoo duushay way guul daraysatay. Tani maxay kaga duwanaan kartaa? Waxaan jeclayn adiga kuu daayo qodobkaas. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Khiyaaray, waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Intaas ayaan jeclayn kan hadda kusoo gabagabeeyo. Waxaynu ku maqanahay intaanu hawada kula maqanahay, haddii Alla yidhaahdo, xog aruurin iyo xuuraabin iyo wararkii ugu dambeeyey in aynu markaas idiin soo gudbino, si idinkoo gurigiina u jooga ama darihiina wata aad up to date u noqotaan 24-ka saac. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, haddii Rabbigay keligii oo raalli ka noqdo, kaaliska arag.